Saaxiib yaal, soo dhawaada. Maanta waxaan isla baranaynaa miisaaniyadda labada dal, Shiineeska iyo Mareykanka. Labada dal miisaaniyadda dakhliga soo gala bilaha aan isla fiirinaynaa. Haddii tahay markii kugu horeysay ee channelkan soo booqatid, waan ku hambalyeynaa. Horta marka hore soo dhawow channelkana, subscribe noo dheh si aad u hesho macluumaad fiican oo aad mar walba wax ka baratid. Marka la isbarbar dhigayo miisaaniyadda bilaha ah ee Mareykanka iyo Shiinaha, Mareykanka guud ahaan wuxuu lahaa dakhli sareeya. Mareykanka waa dhaqaalaha ugu weyn adduunka, halka Shiinaha uu yahay kan labaad. Xogtii u dambeysay oo la heli karo ilaa 2023, Mareykanka wuxuu lahaa GDP sare marka loo eego Shiinaha, inkastoo farqiga uu yaraanaya sanadihii lasoo dhaafay. Si kastaba ha ahaatee, Shiinaha wuxuu muujinayaa kobac dhaqaale oo degdeg ah, kaasoo keenaya in farqigaas uu sii yaraado. Waa maxay GDP? GDP waxaa laga soo gaabiyey Gross Domestic Product. GDP waxaa loo adeegsadaa si loo qiimeeyo oo loo isbarbardhigo heerka wax soo saarka iyo kobaca dhaqaalaha dalalka kala duwan. Waxay bixinaysaa aragti guud oo ku saabsan caafimaadka dhaqaalaha ee adduunka iyo sidoo kale awoodda wax soo saarka ee dalkaasi. Waxaan diiradda saari karnaa dhowr qodob oo muhiim ah. Number one, guud marka dhaqaalaha labada dal. Halkan waxaan ku eegi karnaa guud ahaan dhaqaalaha Mareykanka iyo Shiinaha iyadoo la tixraacayo GDP-ga, koritaanka dhaqaalaha iyo arrimaha kale ee muhiimka ah. Number 2, ilo dhaqaale iyo dakliyada. Dib u eegis ku saabsan sida labada dal ay ku soo saaraan dakhligooda, oo ay ku jiraan wax soo saarka muhiimka ah, adeegyada iyo tiknoolajiyada. Number 3, saameynta siyaasadda iyo dhaqaalaha caalamka labada dal ay ku leeyihiin caalamka. Number 4, mustaqbalka dhaqaalaha labada dal. Falanqeynta siyaasadda, isbedelada hadda jira iyo saadaalinta mustaqbalka ee u saameyn karaan dhaqaalaha labada dal. Number 5, caqabadaha iyo fursadaha. Ka hadlaya dhaqaalaha, caqabadaha waaweyn iyo fursado horyaala labada dal. Number 6, saameynta bulshada iyo deegaanka. Sida dhaqaalaha labada dal u saameeyo bulshada iyo deegaanka.